Walaalayaal, marka u horaysa Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha weyne waaxidka ayaa mahad iska leh, mahad idilkeed iyo dhammaanteed. Alxamdu lilaah xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Nolosheennu waxay micno ku leedahay, geerideennuna ay ku wanaagsanaan doontaa Ilaahay idankii, Ilaahay inaynu ka cabsanno. Aniga idinla hadlaya, idinkaba waxaynu isku baraarujinaynaa Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaalno. Qofku Rabbigii ka cabsado oo Ilaahay ka xishoodo oo Rabbigii iska eego. Innagu wakhti waxaynu joognaa dadku diintii iyo duunyadii Ilaahay wuxuu ugu talagalay diintu adduunka inay hoggaamiso, laakiin maanta waxaynu joognaa wakhti adduunka iyo hawadu diinta ay hoggaaminayaanoo ka horreeyaan. Waxaa lagu badbaadayaa qofku Ilaahay inuu ka cabsado. Waxaynu joognaa adduun qofku bani aadamka iska eegayo xaggiisa, Ilaahay xaggii aanu iska eegaynin. Bini aadam uu sharaf ka raadinayo, bani aadam uu iska gadayo, ismaqashiinayo, istusayo ayaynu joognaa. Ilaahay xaggiiba layska ilaaway, ilaa man raxima rabbi, Ilahay qofuu u naxariistay mooyaane. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Xag Ilaahay ninka eedla, xan aadane waxba ma yeesho." Ku dadaal Ilaahay xaggii inaad ka eedla'da, xagga Ilaahay inaad ka saxan tahay, jidka Ilaahay inaad ku quman tahay ku dadaal. Dadka bani aadamka ee muslimkana si wanaagsan ula dhaqan oo akhlaaq iyo diin iyo gobonnimaa dadka ula dhaqan. Wixii xune aadan jeclayn in lagugula dhaqmo, dadka muslimka ha kula dhaqmin, qowl iyo ficilba. Wixii wanaagsan ee aad jeceshay in lagugula dhaqmana dadka kula dhaqan. Haddaad dadka si wacan ula dhaqanto oo ixtiraamto, ummaddu way ku ixtiraamayaan, si wacan bay kuula dhaqmayaan. Haddaad ummadda ka xishoon weydo, cid kaa xishoonaysa adiguna ma jirto. Bishii Ilaahay bilaha uu si gaara uga doortay cibaadadeeda soonta ee isagu isxejiyey baa soo socota. Nin nasiib laa gaadha, caafimaad ku gaadha, nabadgelyo ku gaadha, khayr ku gaadha. Imisaa qof oo bishan bisheedii noolaabaa ciid lagu rogo xabaal hoosteed caawa ku jirta? Imisaa god ku jira caawa aad garanayso oo Shacbaantan shacbaanteedii noolaa? Imisaa Shacbaantan bilowgeedii noolaa oo caawa la aasoo god ku jira aad garanayso? Imisa? Ilaahay adiga nolol buu kugu soo gaarsiiyey. Sanadka dhexdiisii dadkii ku haray ee geeriyooday Ilaahay kaama dhigin. Waa kan, waad qoyan tahay. Aniga idinla hadlaya, idinkaba weli waa nool nahay, alxamdu lilah. Nafti waa nagu jirtaa, ajashiiyo saacaddii ma iman. Maxaa Ilaahay wakhtiga kuugu furaya, kuugu dheeraynaya? Inaad ka faa'iidaysato, inaad Ilaahay ugu dhowaato, inaad acmaal saalixaada samaysato weeyaan. Qofku waxaa la saaxiiboo ku lamaan buu Nebigu yidhi saddex shay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Shayga koowaad ee qofka ku lamaan ee la socda waxa weeye maalkiisa. Wixii aad bixiso oo Ilaahay hortii dhigato, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adaa iska leh oo Ilaahay agtii bay kuu taallaa. Waxaadan bixine aad haysatee kuu kaydsan ama kuu yaallana adigu ma lihid. Shayga labaad ee qofka ku lamaan waxaa la yidhaahdaa waa qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo islaamku ku dhex nool yahay. Way la socdaanoo way ku xidhan yihiinoo wuu ku dhex nool yahay ilaa ay gaadhsiiyaan albaabka Ilaahay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Albaabka Ilaahay waa kee? Waa qabriga. Ilaa ay gaadhsiiyaan baab almelik. Qabriga markay ku geeyaanoo naftu kaa baxdo, kulli waa kaa soo noqonayaan. Wehelka iyo saaxiibka saddexaadna waa camalkaagii. Wuxuu ku odhanayaa: meeshaad geshidna waan kula gelayaa, meeshaad ka baxdana waan ka baxayaa. Qabrigana wuu kula gelayaa. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofku wuxuu odhanayaa saddexda shay midkaan ugu dadaalka liitay ee aanan aad ugu dadaali jirin waa kaa godka ila gelaya camalkaygii ah. Camalkaaga saalixa ah noloshaada inta ka dhiman Ilaahay ballan la gal subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax isku ogaada. Noloshaada inta ka dhiman wax ku harsan ma ogid. Aniga idinla hadlaya habeennada ii haray ma ogi. Idinkaan idinla hadlaya waxa idiin harsan ma ogi. Qof is ogi ma jiro, laakiin geeri baa soo socota. Ilaahay wax isku ogaada, Ilaahay wax isku ogaada subxaanahu wa tacaala.
Inaad diintaada ku qumanaato, Ilaahay ku xidhnaato, toosnaato, ummaddu kaa nabad gasho, naftooda iyo maalkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda ku dadaal. Waad mahdin doontaa maalintaad geeriyoonayso. Si wacan baa Ilaahay adduunka kaaga ambabixinaya. Markaad ambabaxdana si wacan baa Ilaahay kuu soo dhowayn doonaa iyo malaa'igtiisu iyo qabriga. Si wacan baad qabriga u seexan doontaa, si wacan baa Ilaahay kuu soo saari doonaa, rasuulkii baad la kulmi doontaa, waxaad ka cabbi doontaa xawdkiisii, gacantiisii sharafta lahayd buu kugu waraabin doonaa, shafaacadaisaad geli doontaa, jannaduu kuu hoggaamin doonaa, miisaankaagaa cuslaan doona, jannaad ku dambayn doontaa. Haddii kale waad shallaayi doontaa maalin aan shallayta waxba ku tari doonin. As'alu Allaha asalaama walcaafiya. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Toddobadii albaabee naarta Ilaahay xidhayaa. Maxaa Ilaahay jannada u ballaqay oo udgoonkeedii iyo quruxdeedii iyo khanan qiimaheedii kala duwanaa iyo darajaadkeedii maxaa Ilaahay u soo bandhigayaa, inoo jeclaysiinaya? Carabkii rasuulka muxuu u soo mariyey oo waxyi ah ilaa yowmina haada uga hadlayaa? Inuu Ilaahay ku soo dhoweeyuu rabaa, inuu dembigaaga dhaafuu rabaa, waa ku jecel yahay Alleh subxaanahu wa tacaala, inuu ku janneeyuu rabaa, naar kulama rabo, jannuu kula rabaa. Ka faa'iidayso Alle ku leeyahay. Markaasuu caqli ku siiyey, markaasuu caafimaad ku siiyey, markaasuu diin ku siiyey, markaasuu nebiga kuu soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaabna kuu soo dejiyey. Soo gal jannadaydii, waa laguu ballaqay. Shayaadiintii dadka dhibaysay buu kuu ballan qaaday inuu kaa xidhxidhayo. Habeenkaa u horraysuu Ilaahay xidhxidhaya subxaanahu wa tacaala. Kuwii madaxa adkaayee bini aadamka ku sallidnaa, kuwii masaa'ibta ah oo dhan baa lagaa xidhaya inaad jannada gasho oo fursadda Alla ku siiyo. Markaasaa lagu: war ninkii khayr doonayow, war kii janno doonayow, war kii dembi dhaaf doonayow, soo dhowow, kaalay, wakhtigii jannada iyo dembi dhaafka iyo waa la joogaayo jaaniskiisii. War kii xumaan iyo shar wadow, xilligu xilli xumaaneed maaha, xilli shar maaha, xilli dembi maaha, xilli xumaan iyo xaaraan iyo macaasi maaha. War gaabso, war joog, war cabso, war xishood, war Alla u noqo, war isqabo ayaa lagu leeyahay. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii Ilaahay kitaabka cadiimka hadiyadda qaaliga inoo soo dejiyey. Saddex meelood buu Qur-aanka Alla kaga tilmaamay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Mar dhexe fii suurati Dukhaan, aayadda saddexaad: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waxaan Qur-aankii soo dejinay habeen barakaysan. Mar saddexaad: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Waxaan soo dejinnay habeenka Laylatulqadarka la yidhaahdo. Sida Ilaahay kuugu dhigdhigayo fiiri subxaana wa tacaala. Waa bishii Qur-aanka la akhrin lahaa, waa bisha la rabo. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Jibriil baa wada akhrin jiray Qur-aanka Ramadaan walba. Sanadkii geeridiisa u dambaysay, ajashiisu soo dhoweyd calayhi salaatu wasalaam, ee sanadka dambe aanu gaarayn Ramadaantii Alla ogaa, laba jeer bay Jibriil Qur-aanka dhammeeyeen. Haddaa Qur-aanka Alla uu ku baray, hadduu Qur-aanka Alla ku baray, Qur-aanka aad u akhri, Ramadaanta aad u akhri. Waxaad isku daydaa Ramadaantan soo socota weligaa intaad qaangaadhay si aadan Qur-aanka u akhrin, Ramadaantan u akhri. Waayo inaad dhiman doonto, tagale gaari doontid, wallaahu aclam. Tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wax badan dhex dhigo, intaad dhammayn karto Qur-aanka dhammee. Iska hololabi, iska shalolabi Qur-aanku ma aha. Nebigu wuxuu yidhi: laa hadan ka hada shicr, ka hadi shicr. Sida gabayga loo dareeriyo looma dareeriyo Qur'aanka. Si Qur-aanku tadabbur le akhri aayaadkiisa, cadaabka Ilaahay ka magangal markaad marayso, jannada iyo khayrka markaad marayso Alla weydiiso, ku cibro qaado tawxiidka iyo qisaska iyo qiimuhu Qur-aanka ka sheekaynayo. Cabdullahi bn Cabaas Mascuud wuxuu odhan jiray: laa yakun axadukum, laa yakun hamu axadikum aakhiru suura. Qofkiin yaanu noqonin markuu Qur-aanka akhrinayo suuradda dhammee dhammee yaanu is odhan. Si muglow miisaan loo micnahaysa Qur-aanka la dhuuxaya Qur-aanka u akhri. Waa bishii deeqda iyo sadaqada oo Nebigu Ibnu Cabbaas uu ka sheekaynaya, isagoo rasuulku dadka ugu deeqsisanaa uguna geesisanaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bisha Ramadaan waa ka sii xag jiray, si aanu bilaha kale wax u bixin jirin buu wax u bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabadu ku tilmaameen dad roob filanaya oo saxansaxadii roobku ku soo dhacday, udgoonkeedii iyo qabowgeedii iyo neecawdeedii roobka ka horraysay, intaanu roobku soo gaarin say roobka uga soo dheerayso. Rasuulku waa kala degdeg badnaa sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta bisha Ramadaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof aan faqri ka baqin sideedu wax u bixin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Qaraabada iyo riximka, wixii aabbe iyo hooyo xaggiisa ka soo jeega, Xidid iyo xigaal wixii kugu lifaaqan, muslimka waxaad wax ku dhaanto bixi. Wax yar haddaad haysato xitaa bixi wax yar. Nabigu muxuu yidhi sal lla yaa Caaisha, istatirii min annaar. Caaishoy, naarta wax iska xeji, walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba aad bixisid, wax iska xeji naarta buu nabigu yidhi salawatullahi wasalam caleyh. Waxaad haysid la bax, Ilaahay ugu dhowow subxaana. Ilaahay wuu ku arkaa, waxa jeebkaaga ku jiru og yahay, waxaad bixinaysuu og yahay. Waan hanti yarahay, lagagama haro deeqda iyo khayrka iyo sadaqada. Qofka qof sooman afuriyey ajarkiisuu kaloo leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii cafiska oo Caaisha waxay tidhi, haddaan ogaado habeenkan inuu yahay habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay ee Laylatulqadarka ah, maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhaahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Wa fii riwaaya: "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Waa bishii cafiska. Iska cafi dadka, dadkaad ishaysaan ama isku dhacsan tihiin, wada hadlo, iscafiyo, isa saamaxa. Ramadaantu intaanay soo gelin Ilahay inuu ku cafiyo soo ma rabtid? Ilahay inuu ku saamaxa soo ma rabtid? Adoo cuqdad qaba oo intaasoo qof ma wada hadallo, isma salaanno, wax maanta la sheego haddii laysu golo keeno aan micno badanna aanay jirin, ha kaga qadin cafiska iyo dhaafidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay naarta ka xoraynaya suu kuugu daro, walaalkaaga muslimkaada ishaysaan iscafiya. Hadduu diidoo tiraa war isa saamaxan oo iscafinno, adiga waxba kulama jiraan. Xaq hadduu kugu maqan yahay xaggiis, xaqiisa iska bixi. Bishan Ramadaani waa bishii ducada, waa bishii istijaabada. Markuu Ilaahay aayaadkii Ramadaanta ka soo sheekeeyey, wuu hakiyey, dhexduu ku hakiyey. Markuu Ramadaanta ka soo sheekeeyey aayaadkeedii, wuxuu dhex geliyey Alle subxaana wa tacaala ducada iyo baryada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sideed damiir oo aayaddaa ku jira, sideeddaba Ilahay buu noqonaysaa subxaana wa tacaala. Waa bishii dacwada. Qofka soomani ducadiisa lama celiyo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu afurayo, Ilahay inaad barido subxaana wa tacaala. Afurada ka hor inaad Ilaahay aad u barido, maalintaa ku khatinto duco iyo wardi gabalku kuugu dhaco adoo Alla baryaya. Marka la addimana ha ku mashquulin afurada, saacadda qaaliga ayay ku dhaafin. Xabadda timirta haddaad cunto, soo jeeso, yaa Rabbi dha, Ilaahay gacmahaaga u dhigo. Ma ogid inaad Rabadaan dhammaysan doonto, ma ogid taa mid ka dambaysa inaad soomi doonto. Maalintaasaa soontay oo joogtaa, daba gooso. Khayr iyo baahi adduun baad leedahay, baahi aakhiraad leedahay. Boqor aan waxba waayin, wax waliba agtiisa buuxaan baad baryaysaa. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Oo markaad Ilaahay baryayso, baryadaada waalidka inaad u ducayso ha ka ilaawin, oo muslimiinta inaad u ducayso ha ka ilaawin. Midaad ishaysaan iyo midaydan ishaynba muslimka u ducee oo dhan, Ilaahay ducadaada waa aqbalaya subxana wa taala. Waa bishii salaada taraawiixda la tukanayay muslimiinta. Taraawiixda imaamka la tuko. Afurada markaad cunto wax badan ha cunin, in yaroo kooban oo gaajadii Ramadaanta aad ku jabiso cun. Calooshaada oo wax badani kuu faaruq tahay u kaalay ceshaha iyo taraawiixda. Waxay keenaysaa inaad xamisho istaaggii iyo Qur-aanka dhegaysigiisa iyo taraawiixda tukashadeeda. Qofka imaamka taraawiixda la gala oo la dhammaysta inta masaajidka lagu tukanayo, Ilaahay agtii waxaa loo qorayaa caawa oo dhan salaadii cishe ilaa salaadii subax addoon Ilaahay hortaagnaa oo salaad tukanayaa laguu qoraya. Dadka qaar baa afar rakacadood intay la tukadaan ee yar iska baxa oo dibadda fadhiista. Qaar baa intay sideed la tukadaan imaamka, saddexda dambe yidhaahda suxuurtan raacsanaya. Ajarkaasoo dhan waad ka qadaysaa, ma lihid. Laakiin markaad la bilowdo, la dhammayso, hadhow markaad suxuurta toosto, haddaad lahayd salaatuleyl hore u tukan jirtay, raatib kuu ahaa, xilligaa aad toostay tuko. Haddaadan hore u tukan jirin salaatuleyl, xilligaa aad doonto aad toostay intaad tukan kartid tuko. Witirkii unbaan habeenka laba jeer la soo wada celinaynin. Suxuurtu waa barako, oo nebigu wuxuu yidhi: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin", dadku khayr kama zuurayaan, "maa cajalu lfitra wa akharuu suxuur", inta ay afurkana dedejinayaan, suxuurtana dib u dhigayaan, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa bishii dhaqaalaha la ilaalin lahaa. Innaguna waa bishii aynugu kharash bixinta badannahay weeye. Dad maantoo dhan soomanaa oo waxaanoo afuro ah, waxaanoo casho ah, waxaanoo suxuura, aqallada subaxii waxaad arkaysaa dusuud raashinoo lasoo qubayo oo la leeyahay riyaha iyo aryuhu ha cuneen. Dhaqaaluhu waa inuu miisaanaadaa bishan lagu ilaaliya. Haddaad afurto.
Oo afuro fiican aad cunto kooban. Calooshu inay dheregto maaha. Saddex u qaybi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qayb cunno ah, qayb hawo ah iyo qayb biyo ah ka dhig buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa u qaybsa calooshaada. Marka aad gurigaaga tagto, haddaad koob shaah iyo koob biyo ku dhufato, ama haddaad caano yar heli karto, haddii kale iska seexo. Adoo cunno u baahan baad toosaysaa xilliga suxuurta. Suxuuro. Markaad suxuuranayso, caloosha dad baa buuxiya, afkaa mariya, isagoo neefsan la ayuu soo baxaya. Wuxuu isleeyahay 12 saacadood baad kaa dambayse. War calooshu sahay ma leh, dumarkuna sahay ma leh. Wax yaroo kooban baad cunaysaa, kugu filan, bisinkaad u qabanaysaa, Ilaahay baa kuu barakaynay. Waxaana ugu fiican buu nebigu: nicma suxuuru lmu'min attamru. Mu'minku wuxuu ku suxuurto timir baa ugu fiican. Haddaad heli kartid waxaa kale aad cunayso, ku lamaani timirta ama keligeed ku suxuuro. Waxyaabaha muhimka ah bay ka mid tahay bishan aynu aad isu xusuusinayno. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay dembigeennii kii waalidkeenba ha dhaafo. Rabbana اغfir lana waliwaalidiina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بالأمن والإيمان والصحة والعافية يا ذا الجلال والإكرام. وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا غفار يا الله، اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم خير ما جازيت والدا عن ولده. اللهم جازهم خير ما جازيت والدا عن ولده. اللهم جازهم خير ما جازيت والدا عن ولده. اللهم نور قبورهم ووسع لحودهم يا ذا الجلال والإكرام، وافتح لهم أبواب الجنة ليجدوا ريحها وريحانتها. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها. اللهم اجعلهم ممن يدخلون شفاعة الحبيب صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعلهم من أصحاب اليمين، واجعلهم في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت شافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات. اللهم أنت الستير، استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام.